Iyaga xanuun waxaa ku ah Habar Jeclo maxay SSB u samaysatay? Puntland maalintay jirtay maxay u samaysan weyday? Ma isweydiiseen? 100 su'aalood baan idin tusayaa sababta uu ninkaasi ereyga u yiri. Anaguna hadalku markuu qofku wada maro ma qabsado. Waxa keliya muhiimkaa oo qofkaasi hadalladiisa uu u dhici karo waan ka qabsanaa. Hadalkao dhan qofku maanta iska hadla dur, laakiin in yaroo muhiima laga yaaba inay kasoo dhex baxdo. Waaye midaasi waxa weeye in adeer ku abshir, SSC maanta way xididaysatay, meelna uma socoto, maamul kalena uma socoto. Deegaankayaga iyo dalkayaga maanta aanu ka quruxsannahayna meelna uma socono. Aragtida noocaasi waxa weeye waa aragtida ay meesha ka baxayso. Bal hadalkayga u fiirsada. Isagu muxuu leeyahay Puntland aada? Dad reer SSC aan Puntland arki karin baa jira. Annaguna badanaa ma ogolin, mana ogolin, Somalilandna ma ogolin. Marka isagu wuxuu jecel yahay aragtidani waa aragtidii 15 years ay ku dhaqmayeen meela socota. Marka we are very smarter in adeer. Aragtidaas 6dii February baa noogu dambeysay. SSC maanta booliska jooga waa boolis reer SSC oo jooga, ayagaana ka talay. Anigu waxaan u malaynayaa xitaa cid kale haddeen wallahi nama maamuli karaan, nama maamuli, waxayna noo maamuli karin. Maanta quruxdaa iyo nabadgelyada iyo waxa aan ku jirno dadkeennu way soo arkeen, waanu tijaabinay, waxaanu tijaabinay soo ma jirto. Lagama yaabo inaan idinkana iska daaya, forget waxyaabahaas khiyaaliga ah. Beri baa qof noo yimi, beri baa qof nala shaqayn jiray. Aragtida noocaasa 6 February bay dhimatay. Haddii qof idiin imaanaya, xitaa kuwa idinla jooga, ina Koora iyo Somaanta idinla joogaan, maxay idiin qabteen inaadan 15 years Muuse intaasoo sano raggii la dagaalamay baa jooga Muuse oo la joogay, waxa ma qabanayn, guumays ma imaan karin maanta, idinmana keeni karaan. Laakiin shakhsi hadda Cabdiraxmaan xitaa kuwa Hargeysa jooga hadduu xilal u magacaabo, it does not make sense. Waa Muuse sidiisii waddadiisi unbuu hayaa, ha haysto, Hargeysa ma soo dhaafaya isagana siyaasad. Annaga mid taa ka weyn baanba idinka leenahay. Idinku ma leedihin dad baan u magacaabayna, annaguna aragti kaloo ka weyn baanu haysanaa waanu ku shaqaynayna, waadna ogaan doontaa. Isagu step ha qaado, annaguna step baan qaadayna. Marka asxaabta kale aan hadalka siinayaa. Horta yaan siin lahaa? Shaf Libaax, Shaf Libaax oo qaado.
Anaa lahaa in adeer kole cabaarna waan sugayey.
Libaax.
In adeer, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee aad golaha u daadihinaysid iyo sidaa laysu sugayey iyo waqtigaa laysi siinayaba, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley in badan baa la hadlay. Aan isu kin sheego horta marka hore si aynu isu fahanno oo wixii lay weydiinayo iyo maaragtay ama la iiba gartaba. Aniguna Habar Jeclaa baan ahay. No hadalkiina kolley in badan baan dhegeystay, doodo badan oo sina u kala duduwan, siyaabo badanna isku mid waaba halkan laga jeediyey. Niyo kole anigu waxaan qabaa muhiimadda meesha taallaa wada hadal wuu imanayaa. Halkan dee xukuumad baa ka dhalato, waa aragteen. Nidaamkii horena wuu isbedelo, nidaam kalaa yimi. Kole wada hadal wuu imanayaa oo dee sidaynu imika nahay dee hadda qori baynu isku haynaa. Qorigaasina haddaynu run isu sheegayno, waxaan malanaya idinkana dan idin maaha, nana danno maaha. Waxaa dhimanayaana isku dhimanayaana waa inamadeenii. Inagama go'aan oo cidnaba kama go'aan, waana labadeennaba culays bay ku tahay, waa un dhibaato waxaynu iminkaas ku haynaa. Niyow markaa kole hadal isagu wuu imanayaa, isaga halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan yar kala qaadayaa dhowr su'aalood oo yidhi xagga dee maaragtay maamulka iyo sida reerahan dee deriskaadoo kale dee shacabka, sida haddeer waxaa la sheegaya dee Dhulbahanta iyo matalan Habar Jeclada oo kale ama Habar Yuunista oo kale ama SSB oo kale, nidaamo noocaasa. Nimayoon waxaan qabaa wada hadal wuu imanayaa. Horta dee dadku aan isdilan xitaa waa lagu heshiiyaa, in wax lagu heshiiyaa kole way imanaysaa, in wax isla garanaa. Dadku dee ama colaad bay wada qaataan ama nabad bay wada qaataan, laakiin sidan qoryaha la isku hayo dee sanad baynu qoryo isla hortaaganahay. Dhibaato badanna runtii way naga soo wada gaadhay. Marka hadal waa kii yimaada, kaa halkaasaan ku dhaafayaa.
In adeer aan ku weydiiyo, Shaf Libaaxow, Libaaxow, aan ku weydiiyo su'aal.
Marka aniga
Horta nin Habar Jecla haddaad tahay waaba u baahnaa inaan weydiiyo qof. Idinku waxaad ii sheegtaan waxa aad Cabdiraxmaan u doorateen oo ka sugaysaan, bal ifahansii. Waa run, Muuse dagaal buu idin geliyey, dagaal baa muddo dheer deegaanada ka jiray, deegaanada ugu badan uu saameeyey idinkay ahayd. Waa run oo wadahadal waa imaanayaa baa tiri, laakiin annagu in adeer wadahadal waa laga yaabaa inuu yimaado, laakiin annaga xagga yaga wadahadal aan maanta ognahay oo dhihi karno halkaasuu suurtagal ka yahay maan ogin maanta. Runta markaan kuu sheego, waay dheh, Cabdiraxmaan fikirkiisii ahaa gooni goosadka wuu aaminsan yahay, kii yoocada wuu aaminsan yahay. Waxa marka ugu horeysa oo su'aal noqon doonto markaan si saxa kuu sheego, qaabka loo wada hadlayo, macnaha ma wuxuu noqonayaa Ciro aaminsan SSC Khaatumo iyo maamulka deegaanada ka jira, Oo sidii laba dowladood baynu u wada hadalnaa ama laba maamul. Taasay wax ku iman. Marka suurtagal maaha, wax badan baa ka horeeya in laysla qaato marka hore. Way, idinku maxaad ka doonaysaa? Adiga haddaan su-aasha caadi ku hordhigo, Cabdiraxmaan, Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclo maanta iyadaa waxay doonaysaa dad badan oo gurigiisii Habar Jecloon baa laga saari laayay, xitaa dadka ugu casuumay oo badanna idinka wey. Cabdiraxmaan, waxa aad ka doonaysaan maxay tahay oo Habar Awal aad uga hadheen? Ilaa nimankii idin caawiyey intaas ina Muuse nin adag buu ahaa, nin in badan idinka idin dagaalamay buu ahaa, laakiin waa ku jisaarteen, bannaankaad uga cararteen. Maalintii 90-ga ahayd ba dhabarka baf ka siiseen odaygu. Marka cadho badan, Habar Awal cadho badan bay qabtaa xaqiiqda. Markaa raashin badan soo dhiimi mayso, galbeedkiibay iska joogaysaa. Cabdiraxmaan, maxaad ka rabtaan idinku? Bal fahansii markaad eeg dhinaca yaga ka eegtid, annaga aan our side ka yaga markaad ka eegtid dhinaca yaga, maxaad rabtaan idinku? Bal sheega.
Waxaan
Waraaq baan ku qorayaa waxaad ka rabtaane, anaa u gudbinaya. Ninkaas huwan buu nala ahaaye. War socda.
Ni wixii kole kaftanku waa inoo furan yahay, su'aala waynu isku tuurtuuraynaa kaftana, haddana hadal waa runkama rays. Waxyaaba badanoo imika xaggiina kasoo baxbaxayay iyo waxaana qoladan xaggaya kasoo jeeda ay ku doodayseen, midna waa midaan maanta waxaasoo dhan maxaan aragtidan qaba inaan mid maanta aan suurtagelin ama aan oolin. Niyow, wada hadalku wuxuu horta dhalayaa, kelmadii wada hadalkan watay waxay dhalaysaa dee xitaa aan isnabadgelinno ee halkiina jooga, halka iyagaan joogana, xitaa waa heshiis. Cabdiraxmaan taanu ka doonayna baan usoo laabanayaa. Cabdiraxmaan taanu ka doonayna anigo dee Cabdiraxmaan no Muuse waan isku garan weynay. Muuse dee dagaal buu dalka geliyey. Waad ogoda maalintii Muuse yimid dalku nabad buu ahaado, nabad baynu ku wada naalli.
Waa sax.
Dillo wuu ka dhacay Dhulbahantana. Niyow dee niyow Dhulbahanta waan wada degnaa, dalkaan wada leenahay, deegaankaan wada leenahay, daaqsinkaan wada leenahay, guri walba waan wada joognaa. Dad dhaleeyaa baanu nahay oo si walba isu ah. Waxa weeye ka xaggan ka dhintay iyo ka xaggan ka dhintaba waa kaayagii. Intaanu Dhulbahanta isnahay iyo intaanu matalan Habar Awal isnahay, Isaaqnimada marka laga yimaado, dee intaanu Dhulbahanta isnahay baa badan, ilaa haddii runta laisu sheegayo.
Waa sax, taas waa cid walba way ogtahay darisnimadu dadku dad wax badan baa ka dhexeeya.
Inamada halkan inamada qoryaha noo sitay halkan jooga, anugu in badanoo ka mid ah abtiyaabaan abtaan u ahaado qalaysiyada maalin walba waxaan ku dhaha xaggaa kasoo inaga soo adkeeya, yaa la odhan reerkaasi niman liitee dhaleene, si wacan noogu soo rida rasaasto, dee iska soo geejiya abti. Waad garatay soo maha?
Waaya Cabdiraxmaan, marka maxaad leedihiin? Marka idinku hadda ma waxaad leedihiin bal horta qoriga dhulka ha loo dhigo reerka banaanka afaaridha?
Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay mar walba inuu niyo Muuse dhaamayo. Mar walba si walba inuu dhaamayo, cid walba u dhaamayo, annagana noo dhaamayo, idinkana idin dhaamayo. Dee at least marka weerta waa la kala nabadgelaya.
May horta aragtidii Dagaal, horta aragtidii dagaalka anaa ku sheegay meesha way ka baxday, way ka baxday, anaa idin sheegay taa, aniga i weydii. Waaye aragtidii dagaalkii hore aad diidanaydeen ma dagaal ku ahaa oo hadda waxaad leedihiin macnaha aragtidii meesha ka baxday, dadka deris baanu nahay, nabadgelyaanu qaadanaynaa, deegaanadayaanu deganaanaynaa, annagana sidaas la eg baa nalaga filaya. Macnaha ma process sidaasa baad wadaan oo kabacdina nabadgelyada xuduudaha deegaanada intii macquulka ah ay ka furmi karaan? Qaabkee macnaha idinka waxa ilaa iminka waxaanan dadku fahansanayn, bal adigu noo waran, idinka calooshiina oge inaadeer.
No, horta waxaan ku inaga cidinoo kala turjubayso Horta cidinoo kala turjubayso, dee isku af iyo isku lahjad iyo isku luuqad baynu nahay oo ummad is af taqaan baynu nahay oo is dhaqan taqaanaa.
Waa la isu warramaaye, waaya.
Waxaynu ognahay nin dhibkan jiraa intuu leegyahay. Nin had iyo jeer marka system iyo laba system isdilayaan iyo marka shacab isdilayo, nin way kala utun xunta xitaa oo hiirtaayo badan ma reebto. Marka iminka system aad la dagaalamayso iyo marka dee reere ood wadaaga isdilayaan, aad bay u riiq dheerto. Nin walba reerka dila baa xitaa la garanayaa oo dee nin utuntaasi muddo dheer bay xitaa sii jiitamaysaa iyo dhibta halkaa ka dhacdaa. Nin kale markaa waxaa imanayaa systemna waa loo wada hadlayaa oo dee laba system iminka idinka la system baanu nahay oo dee dowlad baanu sheeganay, dee magaca la baxay. Marka magacaa labadaa magac horta kolleyba waa wada hadlayaan, wax kastaba ha ku heshiiyaane. Dhib badan baa dee dadka dhex yaallo. Waxaa jira dee dad la iska haysto oo xidhxidhan baa jira, xabad la isku haysta baa jirta. Dee nabad iyo colaad mid lagu heshiiyeba in at least xitaa warba 2 sano soo nagaada oo xabadda anana weyd ka joojina halkiina jooga.
Way fariin maya, anigu adiga nin horta macquula ay la egtahay, laakiin fariin wanaagsan baan kuu dhiibayaa.
In la
Maar horta dhammayso. Annaga dhinaca iyaga sida aan u aaminsannahay, waxna xaggiinaasna adigu qaabkan hadda wax u dhegaysan ay ku hagaagi karaan baan idiin sheegi. Way.
Abti still and life baynu ku yara jirnaa, qolob walba way seer adkaynaysaa.
Waynu ognahay nabaddu cid walba dan u tahay.
Maya, anagu wallaahi still kuma jirno. Anagu still dhibaatada cidda waday horta aan kuu sheego, anigu si caadi haddaan kuu sheego, horta deegaanka waa run, dadku wax badan baa ka dhexeeya. Xaqda markaan sheego, dhibaatadan dadka arrinkii dagaalkii gobolka Sool ka dhacay cidda wareejisay Muusay ahayd oo gacanta ku haysay, laakiin cidda ka shaqaysay idinkay ahayd. Idinka in badan oo idinka mida Muuse waa la shaqaynaysay. Ma beenba inaad sii aragin nimanku ku shaqaysanayo ilaa iyo 90-kii meeshii soo gaadheen waa la ogaa. Okay, hadda maanta dagaalkii waxa ugu dambeysay Muuse halkaa islahaa oo annagana lagu eedeeyo, la yidhi Shangeed buu aagiina Qorilugud buu ka dhacay oo waxaad ku cadcadshaynayseen doorashadii. Doorashadii hadda waa idiin dhammaata. In badan oo idinka ka mid ah halkaas way inooga soo hanjabayeen, waxay lahaayeen doorashadu ha dhammaato. Hadda doorashadii dhammaatay, hadda annaguna guryahaygii baanu joognaa, idinkuna waa joogtaan. Dhibta cidda waday Muuse iyo raggiisa way qayb bay ka ahaayeen, laakiin idinku majority waa lahaydeen. Hadda talaa idinla gudboon, nin cusub baa meesha keensateen, wixii aad doonaysaan iyo qaabkaad doonaysaan inaad u noolaataan idinka idinku xidhantay. Ma nin yahow sidii hore marte oo ninkan hadda meesha yimi wareerise laftarkiinu oo marba wax u shide, mise tala waafiya qaadatay oo wareerkaan waa nuslayno oo bannaanka aanu kala joogno, wixii kalena dee qaabkii wax loo farsamayn karo ama nabadgelyaha loogu gaari karo ha laga shaqeeyo? Waa caqli, caqli nin rageed weeye lagu taliya. Hadda marka anigu waxaan idiin sheegayaa, hadda adiga su-aashan kuu weydiiyey waxa weeye, aan ku yidhi war maxaad ka rabtaan? Weli iima aadan carrabaabin. Ma jeclaan lahaa inaad bal carrabaabid oo tiraahdo ma waxaasaanu ka rabnaa, waxaasaanu saasaan. Adigu malcanaa bal intaad dhinaca walba ka eegtay dhinaciina bal noo sheeg qodobo aan waxun.
Intaba waan kuu soo kufinayaa abti, adigoo mahadsan. Nin horta dee Cabdiraxmaan waan kuu sheego, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay aragtidaanu ka qabnaa inuu mar walba dhaamayo Muuse oo cid walba u dhaamayo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Niw tan dagaalka iyo ishaynta iyo reerahan isdilaya ishor fadhiya, niw de horta waxaydan u baahnayn anaguna uma baahnin. Baahida waynu wada qabnaa, nabad waynu wada baahanay, waa hubaal nin waliba nabad wuu u baahan yahay. Anigu dal nabadaan maanta joogaado, dee waan garanayaa, alxamdulillah nabad baan ku noolahay, laakiin waan dareemayaa de halkaa dadkeenni iyo herkeenni baa isku dilaya. Nabaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxa isku dhimanayana waa dadkeennii. Marka intaa horta nabadda uga baahantihiin in leeg baan uga baahannahay. Haddii la waayana idinku ama xaggiina ha ka timaad ama xaggaya ha ka timaad, dee qolada kale waxaa huran inay dee dagaalka ay difaaca gasho oo qolo fadhiisanaysaa ma jirto. Marka waxaan ku soo ururin lahaa oo hadalka abta ku soo ururinaya halkaa kelmad yaro horaan ku yara dhex raacay, kelmadii dhaaftay oo ahaydin dagaalka waa kula socoteen Muuse. Waniyow meesha system baa ka jiray. Dee Muuse dalkan isagaa haystay, ciidamaa meesha dagaalamay, ciidamadana dee nin Habar Jeclo ma xukuntee, Muuse xukuma meesha. Iyana waxaan u malaynaa aada uga dheregsantihiine had iyo jeer nidaamka reeruhu maalintaa doorashada mooyaane kama shaqeeyo oo dee nin ciidamada madaxweynaha maamula. Marka madaxweynuhu dina dagaalna wuu qaadan karaa, nabadna wuu qaadan karaa, cid gacanta qaban kartaana ma jirto. Dee nin wixii hadal aanu kala hadlayna nagamuu yeelin runtii. Marka dagaalkan dee nin dalka isagaa haystay, ciidamadana isagaa maamulayay. Annagu dee ciidankaa yar SSB oon loo kalu leenahay oo dee aanu difaaca ku xidhanay markaan odhanay inaydan istaagayno, dee arrinkiini uu ka yara dheer yahay bayna xadkiinii soo dhaafteen oo tuulooyin aan leenahay iyo farafarayseen iyo dad reer miyiga loo dildilay iyo geelo la dhacdhaca iyo nidaamo noocaas markaanu aragnay. Markaa kaasina ne waa ciidankaa yaree madaniga ayaan lookalka u samaysanay oo dee kaasi waa wax reer lagala hadli karayo, wax dowlad iyo cid kale hoos taga toonna maaha.
Taas waxaad leedahay Muuse kulama aanan socon.
Runtii kulamaana socon, waayo sababda aan ugula soconnoba ma garanayno, waayo de annagu noo cadaawad iyo dhibaato iyo wax laga dhex jiray may jirin. Dhulmaanta nabad baanu ku wada naalay magaalooyinka iyaga iyo dee xuduudkaan wada leenahay, waad garanaysaa intuu dheer leegyahay, dee nabad baa lagu wada joogay.
Laakiin shaf in adeer gacali, haddaan runta aynan siilyeelayn, wixii deegaanka kale kama ay dhici jirin, deegaan aad degantihiin unbay dhibaatadu ka imaan jirta. Anigu hadda guri haddaan deganahay, tusaale yar baan ku siinaya, guri haddaan deganahay oo ay dad ila joogaan, haddaanan dadka raalli uga ahayn inay gurigayga cid kale ka shiidaan, miyay shiidi lahaayeen? Ila guriga anaa deganay, macquul ma kula tahay? Waxaan reerka meesha degani, tuulo aanu deganahay, waxaan reerku ogeyn intay ummad kale u timaado ama system kale, hadda hadday cid kale nidhaahno, macnaha Puntland hadday timaado tusaale ahaanba kaba soo qaad Puntland, waxaanan anagu ogeyn oo deegaanka deganahay, miyay ka samayn karaan? Waa maya. Macnaha waxaan ku leeyahay Muuse idinku waad kula socoteen, hadalka waa runkamarayste, laakiinse Muuse waad iska celin weydeen xoogaa nin awood iyo magaranaysa wax badan isbedelay oo dee tala gacanta idinkuma jirin. Taa waa idinku qirayaa, ilaan ragga waxba loo qiraaya, tala idinkayna waxba idinku jirine.
Macnaha laakiin in badanoo idinka mid a way kula socotay xaqiiqda markii la eego. Marka in adeer waad mahadsantahay, nin xoogaa ma garanaysaa runtii lala kaftami karo, wax la isweydaarsan karo baa tahay. Annaguna in adeer deegaankaygii baan joognaa. Cabdiraxmaan waanu eegaynaa. Kollay haddeer anigu nin dagaal iilama muuqdo. Mar haddii uu nin dagaal ahayn oo wixii dhibaatada wadeyna ninkii hore uu ahaayo kornayladii u shaqaynayay isagu ahaana, u malayn maayo annaga xagga yagana wax ka imaanaya. Waad arki doontaan, anagu dad iska orda ma nihin. Haddaan waxa rabno talaanu ku gaadhnaa, ma jirto tala qoqoban oo meelaha iska istaaga. Laakiinse ninkan Cabdiraxmaan waa nin degan, waa run. Annaga laftarka iyaga xitaa qoladii heegada ahayd oo maalin walba meeg noo qaadan jirtay meesha way ka baxeen. Dee Cabdiraxmaanna waxaan u malaynayaa in badan baanu haa. Marka Cabdiraxmaan waxaa lagu tijaabinayaa, dowladda Soomaaliya way taageersan tahay, Jabuuti baa taageersan, dad badan baa dhaqaale siiyey. Cabdiraxmaan wax badan baa laga filaya, ha ilaa iyo calanka inuu Soomaaliya geeyaa laga filaya. Anu haddaan runta idin sheego, waayo arag baa difaaci doona, wuu saaran yahay.
Taas waa Somaliland oo laga tanaasulay, dadkoo dhan waxbay ka wada tanaasulayaan.
Wuu saaran yahay
Halkaa kelmad baan kaaga siira daba tegayaan iyo idinkoo raalliga abti. Kelmadda keliya kusii odhanaya waxa weeyaan, new systemka Somaliland waa ka wada dheregsantiin oo dee waynu wada hayno, waa wada garanaysaan. New reeruhu dee muu ahayn.